Waxaanu rabnaa haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaanka aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Waa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, waxa uu beeniyey hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle, kaa uu ku sheegay xildhibaanka in ciidan xoogga dalka ka mid ah ay ka qayb galeen dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maleeshiya beeleed ku dhex maray dhowaan deegaano hoos yimaada Beledweyne. Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa warkan ka sheegay degmada Feerfeer kadib socdaal isugu jira xaqiiqa raadin iyo dib u heshiisiin oo madax uu ka mid yahay xeer ilaaliyaha ay ku tageen dhacdadii goobtii ay ka dhacday iyo deegaano ku hareereysan. Dacwad ka dhan ah xildhibaanka ayuu sheegay xeer ilaaliyaha in ay furi doonaan dhowaan, ishtaka ka dhan ah xildhibaankana ay u gudbiyeen madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle.
Waxaan rabay inaan halkan ka caddeeyo, miidiyaha ayaa waxaan ka maqalnay in ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay soonahan, ay dhaheen xildhibaano ka tirsan isteedka Hirshabelle. Arrintaas ayaan rabaa anoo xeer ilaaliya maxkamadda ciidamada ah inaan cod dheer ku beeniyo. Halkaa waa nimid, baaris ayaan ka sameynay, wax alle iyo wixii ciidanka lagu eedeynay waxba kama jiraan. Waxaanu rabnaa haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaanka aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, oo ciidanku uu ku tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dagaalka meeshaan ka dhacay. Waxaanu rabnaa inaan dacwo ka furno xildhibaankaas, aan dacwadiisa ama ciidanku uu ku soo caddeeyay waxa uu ku sheegay ama ciidanka uu raaligelin buuxda ka bixiya. Haddii kale waxaan isla aadi doonaa sharciga anagoo ilaalinayna sharciga. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, madaxweynaha stateka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan rabaa inaan yidhaahdo waa in jawaab cad laga bixiyaa wixii uu yidhi xildhibaanka. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxay ku dhiman hayaan furumaha, waxay wajahayaan dagaalo iyo cadowga ah, waxay dhexdhexaadin ugu jiraan goobo fara badan oo dad walaalo ay ku dagaalameen. In ciidanka qalabka sida shaatiga laga halayo laguna tilmaamo ciidan beeleed, taa ayaan aad uga xunnahay. Ciidanka ani ayaa xeer ilaaliye ka ah, haddii dembi galaana dacwada iyo maxkamadda awoodda u lahaa ayaa lala tigsanaya. Laakiin ciidankii dembi galeen in la yidhahdo way galeen, media uu nin xildhibaan soo istaagay oo bulshada u kacshay oo ciidanka shaatiga ay wateen shaati ahaan loo geliyo, taas ayaan ka xunnahay. Haddana alxamdulilah waxaan rabnaa meesha in xal waar laga gaaro.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.